Waa aroornimadii hore saaka iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xaaladda magaaladaasi weli waa mid kacsan. Maalintii afaraadna waxaa galay dagaalka qaraar ee u dhexeeya ciidamada ka yimid magaalooyinka Burco iyo Hargeysa iyo dadka deegaanka. Laascaanood waxay u muuqataa weli inay la daaladhacayso dagaalka qaraar ee halkaas ka dhacaya. Maalintii afaraad ayaana aroornimadii hore si toosa dagaalku u bilowday. Somaliland waxay weli ku adkaysanaysaa inay la dirirayso waxay ugu yeertay argagixiso. Dadka deegaankuna waxay si weyn uga jawaabayaan inaysan argagixiso ahayn, balse ay yihiin dadkii deegaanka oo xaq u leh inay ka hortagaan rabitaanka Somaliland ee deegaanadooda ku aadan. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa u muuqdaa inuu qaatay go'aanka in gebi ahaanba dhulka la dhigo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaase la isweydiinayaa sidee Muuse Biixi ugu suurogeli kartaa in uu magaalada dhulka dhigo iyada oo dadkeedu ay joogaan. Waxaa la filayaa dagaalkan in uu noqdo maanta midkii ugu adkaa. Waxaa ka qaybgeli doona xubno badan oo siyaasiyiin ah oo markii hore dhanka Somaliland la jiray, markii dambese dadka la laynayo si weyn uga dhidhiyey. Dadkan ayaana u muuqda in ay wajihi doonaan cadaadiska ugu badan, islamarkaana ay go'aan ka qaadan doonaan dhankaas iyo Somaliland. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, waxa uu inta badan kala tashanayaa xaaladda Laascaanood xubno aan indheergarad ahayn, wuxuuna u arkaa ama doonayaa in uu maquuniyo oo awood ku haysto dad deegaanadooda iyagu doonaya inay u taliyaan. Hogaamiyaha Somaliland, ninkan askariga ee Muuse Biixi Cabdi, ayaa si toosa u amray in maalintii afraad weerar lagu qaado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana si toosa hadda fooda isku daraya dadka deegaanka oo si weyn u qalabaysan, islamarkaana ka soo horjeeda maamulka Muuse Biixi iyo ciidamada Muuse Biixi. Walow uu jiro isbeddel weyn oo la xiriira maalintii afraad iyo dagaalkan galay, haddana weli waxa u muuqdaa dagaalku inuu culus yahay. Meelaha isbeddelku uu ka jiro ayaa waxay tahay in dadka deegaanku ay helayaan gurmadyo baaxad leh, islamarkaana ay ku talagaleen in dagaal qaraaru socdo. Sidoo kale waxyaabaha kale ee isbeddelka ku yimid ayaa waxay tahay in xubno badan oo siyaasiyiin ah oo ka soo jeeda deegaanka ay hadda si toosa uga soo horjeesteen maamulka Muuse Biixi, islamarkaana ay doonayaan dadkooda in ay la garab istaagaan, islamarkaana diriirta ay qayb kula noqdaan. Arrintaas oo u muuqata inay iyana tahay guul weyn oo dadka deegaanku ay gaareen. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa isbeddelka ciidankiisu wajahayo waxay tahay dildilaac iyo in si toosa ay u kala shakiyaan. Waxaa la soo wariyey labadii habeen ee lasoo dhaafay in xubno badan oo ka soo jeeda beesha Garxajis si toos ah loo toogtay kadib marka ay isku dayeen inay ka baxaan dagaalka. Nuux Taani oo loo yaqaano Nuux Baas Tamcaane ayaa la sheegay in uu amrayo in la toogto ciidamada, islamarkaana uu ku amrayo in marnaba aysan dagaalka ka bixi karin. Magaalada hadda waxaa xalal maqlayay rasaas xoog leh oo ka dhacaysa buuraha. Rasaastan buuraha ka dhacaysa waxaa la sheegay inay ahaayeen ciidamada Somaliland oo si toosa u soo rogaal celiyey, islamarkaana qorshaha ay u socdaan wuxuu ahaa dhaawacyo iyo sidoo kale xubno kaga dhintay dagaalka oo yaalla aagagaas inay qaataan. Buurihii lagu dagaalamay shalay ayaa si toos ah looga maqlayay rasaasta, waxaana la sheegay inay isku heleen ciidamada dadka deegaanka iyo xubno ciidamada Somaliland oo doonayay dhaawacyo iyo meydad inay ka qaataan aagagaasi, taasoo muujinaysa sida ciidamada Somaliland ay u jabeen islamarkaana aysan awood u lahayn marka la fiiriyo magaalada Laascaanood. Maalin walba dagaalka dhaca waxa uu noqdaa midka khasaare ah baaxadda la gaarsiiya ciidamada Somaliland. Waxaa sidoo kale ciidamada Somaliland inta badan laga qabsadaa meelaha ugu muhiimsan iyo saldhigyada ay subax walba ka soo duulaan, taasoo sababta in si weyn awooddooda loo wiiqo, sidoo kalena ay ka fakeraan qaabka ugu habboon ee ay u saameyn karaan amaba ay u qaadan karaan dhaawacyadooda iyo dhimashadooda. Marka la fiiriyo duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xubnihii ugu badnaa oo meydada ayaa la sheegay inay daadsan yihiin, islamarkaana ay waran yihiin duleedka magaalada Laascaanood. Dadka deegaanku meydadkooda si toosa ayay u soo qaataan oo waxaa aasa dadka magaalada Laascaanood. Waxaase la sheegay taas beddelkeed in ciidamada Somaliland aysan helin cid garab istaagta, cid dhaawacyada u qaada, cid aasta iyo sidoo kale cid garab istaag toona u samaysa. Dhaawacyada sida tooska aysan ugu suuragelin inay qaataan waxay inta badan ku dhiig baxaan kuna nafbaxaan baadiyaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhimashadana iska badaa warkeeda oo marba haddii naftu ka dhacdo askariga ciidanka Somaliland, Nuux Taani maba ogola in la qaato, waxa uuna u arkaa culays la saarayo. Maxamed Kaahin iyo Nuux Taani mar walba Muuse Biixi waxay u sheegaan inay cararayaan, balse ninkan askariga ee Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku adkaysanayaa in wax walbo ay ugu kacdo ciidamadu ay diriiraan, islamarkaana muhiim ay tahay in xaaladda magaalada Laascaanood dhibaato looga tago.
Hogaamiyaha Somaliland qorshihiisa rasmiga ay ku wajahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa si toosa u kashifay xubno ka tirsan Somaliland oo Muuse Biixi ka agdhow. Qorshihii ugu dambeeyey uu qaatayna waxay tahay in uu xaqiiqsaday in gebi ahaanba wax nolola aysan u oolin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, wuxuuna sheegay in meesha laga saarayo wax walba oo la xiriira dadka deegaanka iyo inay awood sii helaan. Muuse Biixi ayaa waxa uu sheegay in mar walba ay qasab tahay inuu isaga baxo gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood. Taas beddelkeedna waxa uu sheegay in muhiim ay tahay inta aysan ka bixin magaalada Laascaanood ciidamadiisu in uu dhulka dhigo magaalada, islamarkaana awood walba oo ay ugu kacayso uu adeegsado. Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, ayaa waxa uu yahay nin jabhada, waxuuna u arkaa in ay ku wanaagsan tahay marka la fiiriyo aqoontiisa jabhadnimada in gebi ahaanba uu baabi'iyo magaalada Laascaanood. Haweeneyda la taliyaha u ah ee xiqdiga iyo xaasidnimada buuxisay ee Adna Aadan ayaa arrintaas soo jeedisay, waxayna sheegtay in Laascaanood haddii xitaa la burburiyo mar kale magaalo ka qurux badan midda hadda taagan la dhisi karo. Mase oga haddii Laascaanood ay burburto burburkana inuu gaari doono meel ay ka mid tahay Burco iyo Hargeysa, taas oo mar walba muhiim ay tahay. Waa ninka jamhadka ee Muuse Biixi iyo haweenaydiisa inta badan la taliyaha ugu magacaaban, balse aan loogeyn waxa rasmiga ah ee ka dhexeeya u qarsoon, ay si toosa arrintaas ugu farageliyaan, sidoo kalena ay qalbiga geliyaan in dadka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn aysan marnaba ilaawi doonin haddii magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool la burburiyo. Arrinta ugu muhiimsan ee meesha taalla ayaa ah in dadka deegaanku hadda ay isku diyaariyeen maalmo kale oo adag inay wajahaan. Maalintii afraad dagaalku inuu dhacayo waxay ka dhigan tahay in dadka deegaanku ay helayaan garab istaag walaalnimo, gurmad isdaba jooga iyo sidoo kale in la dhaqangeliyo qorsho walba oo dadka deegaanku ay doonayaan. Arrintaas ayaana ka dhigan in dadkan hadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka dagaalamaya ay heli karaan awood walba ay u baahan yihiin. Somaliland iyaduna waxay u aragtaa in ay isku tashan karto oo ciidamadeedu ay tillaabooyin kala duwan qaadi karaan. Marka la fiiriyo dhinacyada iyo sidoo kale go'aamada kala duwan ee hoosta uga xariiqan, waxay ka dhigan tahay in dagaalku uu sii daba dheeraan karo, islamarkaana xukuumadda ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi ee jamhadka ay si weyn u danaynayso xaaladda magaalada Laascaanood in dagaalku kusii daba dheeraado. Dadka deegaanka ayaase laga sugayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay dagaalkan usoo afjaraan. Maalintii afaraad magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxay u muuqataa in si weyn dagaalku u saameyn karo, islamarkaana ciidamada dadka deegaanka ayaa isku dayaya in gebi ahaanba ay ka hortagaan wax walba oo la xidhiidha dagaalku inuu ku fido gudaha magaalada ama uu galo gudaha ama uu galo laamiyada oo u dhaadhaco magaalada gudaheeda. Waxay isku dayayaan inay si toosa u tagaan goobaha ay xalay ku hideen ciidamada Somaliland si awooddooda ay gadaal ugu durjiyaan, taasoo ah qorshaha keliya ee ilaa iyo hadda dadka deegaanku ay ciidamadan kaga difaaci karaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay dhacay ayaa waxaa looga tugtug roonaa loogana awood roonaa ciidamada Somaliland, waxaana maanta si weyn isha loogu hayaa dagaalkan iyo qaabka uu ku dhammaan karo. Warqaba TV ayaad kala socon doontaan xogo walba oo la xiriira dagaalka Laascaanood.